The best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doon, niyad samihii kalgacal ugu soo dhowaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqankaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Waa muuqaal xasaasiya oo ka duwan dhammaan muuqaaladii aan horey u duubi jiray, maxaa yeelay wiil boqollow ah oo la yidhaahda Salmaan ayaa noo soo qeyle dhaansaday, codsi noo soo dirsada. Haddii aan nahay bahweynta Soomaaliyeed meel walba aan dunida ka joogno, wiilkaas wuxuu ku nool yahay dalka Sweden. Wuxuu ka mid yahay carruurtii laga qaatay Faadumo Brambur ee toddobada gaaraysay ayuu ka mid yahay wiilkaas. Wiilkaasi cabasho ayuu wataa, codsi ayuu wataa, dhibaato ayuu sheeganayaa. Wuxuuna dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan uu ka codsaday in wiilkaasi lasoo caawiyo, in loo istaago, cod dheer iyo cod gaabanba loogu hiiliyo. Runtii wiilkaasi markii aan arkay oo aan daawaday, caloosha i gadoontay. Waana adag tahay arrintiisa si wax looga qabto, maadaama aan horay xitaa baaritaano ugu sameeyey in wiilkaasi ama dadka lagu qaato qurbaha dib loo soo celin karo. Runtii way adag tahaa la yidhi. Laba wey ayaa la ii sheegay. Labadaas weyna waxay kala ahaayeen in waalidiinta carruurta laga qaatay training la siiyo oo laga dhiso mentally iyo sida caruurtooda ay u ilaali lahaayeen, kadib lagu wareejiyo. Tan labaad oo banaanna waxay tahaa la yidhi, markuu canuga qaangaar naqdo xalga iyo qurbaha, 18 sano markuu gaaro, asiga si xor ah ugu tago reerkiisa, maadaama qofka 18 sano markuu gaaro uu noloshiisa asiga xor u yahay. Labadaas wey ayaa la ii sheegay. Sidaasee tahay haddana dhiig Soomaaliyeed baa nugu jira oo markii hiila imaado inaan hiilino waa ku khasbannahay. Marka waxaan rabaa horta wiilka Soomaaliyeed ee boqolooga ah ee noo soo kheela dhaamiyey, meel kastoon dunida ka joogno, horta bal codkiisa ila arka. Haddii aad qalbi leedahay, adigaba waa damqan doontahay.
Assalaamu calaykum, isku soo dhawaada. Maxayd waa part two of waxa i caawi. Maxayd ani maanta waxay ku dhacay duqo oo la deganahay calooshuu ku dhuftay. Maxayd mobilka calooshii ka dhuftay. Wuu iisoo wacay, hoos soo daguu dhahay. Kadib aan waxaa dhahay ani luxury waxaas maliyaa dhahay. Kadib calooshuu mobilkii ka dhuftay. Markaas wuxuu dhahay haddii respect malita waa qeqeline iyo waxaasuu dhahay.
Wiilkan wuxuu ka cabanaa marka hore oday la degan oo laga yaabay inay dowladdii Sweden asiga ku og tahay ee ku maamusho ee ku biisho. Wuxuu leeyahay wiilka, odaygaas ayaa caloosha mobile iigaga dhuftay. Micnaha waxay naqin kartaa haddii aan kala qaadqaadno, iiga dhuftay, micnaha mobeelkoo tuuryo ah ayuu caloosha iiga dhuftay. Wuu isoo wacay, uu yidhi oo soo deg, anigana waa ka cudur daartay uu yidhi. Kadib wuxuu yidhi adiga wax respecti ah ma lihid, waa qeylinaysaa oo qof waxaad tahay on respect ah. Okay.
Ani marka inaad tagaa rabo, laakiin hadda corona aa guriga ku jiro, marka meel ma u tegi kari. Ani dhib ay haysta, hadday caawin kartiin i caawi. Sababaan i caawisa u baahanahay, sabab xaq u siinaya inuu mobile calooshii ka dhufto ee maxay gaalada khiyaano oo ciddaan ii geeyaan iyo cidda ka horeeto. Hooyaday been skool anoo joogo ee hooyaday aabay dhaheen waa baxeen ee maxay ay soo keeneen cid kale.
Xaq uma lahan in uu wiilka wax gaarsiiyo ama uu dhibaateeyo. Sharciga iyo qawaaniinta u yaalo dadkan qurbahana ma ahan in caruurta la dilo ama wax lagu dhufto. Midda kale wuxuu sheegay caawis inuu u baahan yahay oo qof kastoo caawin karana uu gacan ka geysto wiilkan. Tan kale uu ku daray waxay tahay, aniga been ayaa markii hore leegu soo waday oo waxaa la ii sheegay in hooyaday iyo aabbahay ay naga tageen oo ay iska dhaqaaqeen, marka sidaa darteedna reer kale la iigu geeyey. Taasna Ahayd, ayuu yidhi, been oo markii horeba laygu soo waday.
Ciddaas 2 maalin la joogay, kadib waxay u sii noqotay muunadare sii noqotay. Kadibna maxay iskool badan aa gambiye. Waxay ii noqotay ani wax ma ii noqonin. Ani noloshay ku ciyaarayaan. Ani hadday caawin kartiin caawis oo baahanahay. Soomaaliya i caawiyo, waana barya, ani caawis oo baahanahay. Saan ku joogi karay? Cunto xatii ma cunin, sabab cuntada wax oo ani cuni kar mii sameynay.
Runtii wiilkan dhibaato badan ayuu sheeganayaa, waana dareemi kartiin qof hooyadii iyo aabbihii dhaleen la joogin, wax kasta oo dhibaato ah ayuu dareemayaa. Haddii baahiyaashiisii dhan la kaabo xitaa weli baahiya ayaa maqan. Runtii meel kastoo aad joogtiin ayuuna codsigan idinku socdaa. Ma aha ninkan hooyaday iyo aabbahay iga soo gaara ma lahan. Wuxuu codsigaa u dirayaa waa Soomaali Maxamed, meel walbay dunida ka joogaan. Codkiina ugu hiili kartiin, banaanbaxyaa u samayn kartiin, dowladda Swedena codsiyo loo diri karaa, fariimo badanaa la gudbin karaa. Marka sidaa darteed yaan laga seexanin, yaan laga seexanin oo qof kasta, weliba khaasatan dadka Sweden ku nool, waxaa loo baahan yahay in isku soo bax nabadeed ay u muujiyaan sida hooyadaa ilmaheeda loogu soo celin lahaa. Okay.
Sabab cuntada wax oo ani cuni kar mii sameynaya. Hadda maanta markay cunto sameynaya, waxay cunto oo qabow ee finjeer kasoo baxay xatii ma ii kuleenin ee iisoo dhigeen. Wallaahi waxaas ani cunto miyahan iyo waxaas ani been manii sheegay. Soomaaliya xatii dhibo hadda wax yar maxay ahayd. Insha Allah waa isku dayaynaa si fiican ila hadlo. Haddana waxaa ka bilaabaa gabara inta degan oo maxay ahayd oo ay ceeceynayso iyo cunug ooy ceenjiye oo maxay ahayd ooy ka weyn 20 sano jiraa. Xaa waay waxaas ani xaq xaa u siinayo? Maya, gaaladu way kasoo qaadayaan, waxay dhahayaan hooyada aabbahay qaladay sameeyeen, laakiin dadka oo qaladka sameeyaan waa ujeedaa dadkan waay. Hay ani nin oo calooshii ku dhufanaya, nin gacan ii ka maroojinaya, xay taani nolol waxaas miyahan? Ani hadday caawin kartiin caawiya, sabab dhibeesaani ku taani ma ku jiri kari. Marka waxaa socialkina waxaa rabay, laakiin lacag may ku jirin mobilka. Lacagay ku shubaa dhahay duqa, may ku shubin. Wuxuu dhahay hadduu tiima ayaa dhahay. Marka socialka anoo wacay lambarkeedu arka xaayadu waxa uu dhahay ani ma wacdid, ani ma ii wacdid hadduu mobilka lacagta shaqaynayn. Maya, ani waxaa wacaya sabab inaa wax kaleeto la hadlaa rabaa. Kadib shibuu iska dhahay, lacagtii ku shubay, qolkii gale waa wixii rabay, may ka qabanin. Marka ani waxaas ii tahay wax miihan, been manii sheegay. Marka hadday caawin.
Wuxuu ka cabanayaa xagga cuntada. Runtii waa ognahay dhaqan ahaan isma lihin dadka ajnabiga iyo annaga cuntooyinkaa cunno. Annaga cuntooyinkaa cunno aaday ugu duwan tahay cuntooyinkan dadka ajnabiga cunno. Wayna ku adag tahay caruurtan cuntada hooyadood bartay in ay la dhaqmaan cuntada ay siinayaan dadka ajnabiga ah, ama ay cunaan ama ay ku farxaan. Ma suurtageli karto, sababtoo annaga waa ka duwannahay. Waxyaalo oo aanan manaafacaad badan lahayn oo yar yaraa la siiyaa oo garaam garaam ah, halka cunuga Soomaaliga hooyadiisa ay bariis, hilib, baasto, hilib, dooro wax ay siinayso, halka dadkana khudaar khudaar iyo bataati bataati iyo waxaas ay ugu dhigayaan raashiin. Xilliga hooyooyinka Soomaalida carruurtooda ay jiifiyaan iyo xilligaana way ka duwan tahay. Waxaa laga qaadaa dhammaan telefoonada habeenkii xilli 2 saac markii insha lagu gaaraba. Markaas waxaasoo dhan oo cabashaa jirto. Horta runtii rajada in caruurtan hooyadood lagu soo celiyo waa 99.9% waay. Way adag tahay, maxaa yeelay markii arrintan ayna soo gaartay ee hooyadaas carruurta laga qaaday ayaan waxaan wareystay oo aan weydiiyey arrimaha carruurta ku saabsan islaan oo da ah oo sharciyada waddankan aad u taqaan ayaan wareystay. Waxaan dhahay, ka waran carruurta waalidkooda laga qaado in loo soo celiyo, Si wadadee loo mari karaa ama qaabkee lagu soo? Wallahi waxay tiri caruurtan la qaato lagama qaatee tiri hal waddan keliya, lagama qaatee tiri dadka banaanka ka imaadeen oo waddankan u dhalanin. Waxaa laga qaadaya tiri dadka waddanka u dhashay xitaa. Waxaa qofkii loo arko in uu gudan waayey xaqa waalidnimo ee caruurtaas leeyihiin, qofkii loo arkay inuu gudan waayey, caruurta waa lagala wareegaa, waddankuu raba ha ahaado, xitaa Sweden ha ahaado, Hollandees ha ahaado, Faransiis ha ahaado, qofkuu raba ha ahaado. Waalidka haddii loo arkay inay kheyr mas-uul yihiin ee qalad galaan, caruurta waa lagala wareegaa. Tan kale, laba weeyaa furan oo horeyna aan soo sheegay. Labada wey oo furan waxa waaye in waalidka la siiyo training badan iyo wax sheeg badan, caqliyan wax walbo, markii kadib in lagu wareejiyo. Tan kalena waxa waaye in markuu 18 sano gaaro, qaangaar noqdo, cunugan asiga lugihiisu reerkiisa ku raadsado. Labadaas weeyaa u furan. Hadda haddii ay dhib naqatay xitaa in hooyadood iyo aabbood rasmiga lagu wareejiyo, waxaa la codsan karaa ama wey kale in la maro laga yaabaa in reer Soomaaliyeed oo kale oo ka madax bannaan qoyska oo ay ka dhasheen in loo raadiyo oo Soomaalinimo caruurtaasi ay ku barbaariyaan. Sababtoo caruurtan khatar ay ku jiraan, waxay khatar ugu jiraan ilaa 18 sano cunug walba uu ka gaarayo. Haddii ajnabi uu la noolaado, khatarteeda leedahay. Weliba hadda kan iyo gabadha oo weyn oo ay sheegayso hooyada Faadum Buraanbur, weli waxay leeyihiin baxsiimo, maxaa yeele weli ayaga aqligooda waxa waaye waa korsan yahay oo inay Soomaali yihiin, in hooyadood laga soo waday, waxaasoo dhan way fahamsan yihiin. Laakiin waxaa dhibaato ku jirta kuwa ayagoo labalabada sano jiro ama 3da sano jiro iyo midda ugu dambeysay oo umusha markay dhashay laga soo qaaday. Kuwaas waa kuwa khatarta ku jiro. Kuwa u baahan badbaadada waa kuwaas, maxaa yeeley waxay ku korayaan family ajnabi ah, af Soomaaliga xagga iska dhigayaan. Tan kale, diintay hadhowdii qaadan doonaan ma cadda, maadaama ay la korayaan caruur Kirishtaan iyo iskugu darsan waxyaala aan la aqoonin ay la kori doonaan. Hadhowdii dhibaato ayay ku noqon doontaa dadkaas in reerkooda ay isfahmaan dhanka luqadda iyo diinta. Waxay la qabsan doonaan xornimada, waxay la qabsan doonaan keli aanshaha, waxay la qabsan doonaan dadka dhaqankooda. Kuwaasaa khatar ku jiro. Laakiin hadda wiilkan noo soo cabanaya, haddii aanay Soomaali xoogaha waa weli wiilkan oo kale badbaaduu leeyahay, oo 18 sano waxaa laga yaabaaba hadda in wax yar ugu dhiman yihiin. Wax yarkaas kadib markii 18 sano uu ku dhaco in uu xor yahay. Laakiin kuwa yaryarka ha loo dayma la aado. Kuwa yaryarka, gabadha yartaa ugu dambeysay la qaatay iyo kuwa ku xigay, kuwaasaa nooga baahan horta badbaado weyn, kuwaasaa u baahan in la ilaaliyo, kuwaasaa u baahan. Dadka qurbaha caruurta ku haystana waxaan leeyahay, caruurtiina ad adeega ha laga joojiyo, ugada waxyaalaha asaasiga ee caruurta la siiyo, maxaa yeele caruurtan lacag baa lagugu dhiibaa, lacagtooda ugu maamul, ha u isticmaalin lacagtaasi meelo kale. Haddii aad meelo kale u isticmaashid caruurtaada, dhibaatooyin noocan oo kalaa kaaga imaanayo, sababtoo caruurtaadii adina iska hor imaadiin, buuq idinka dhex dhaco, kadib luuqiina uu banaanka u baxo, kadibna la idinkala wareegay gaaree. Marka caruurta si jilicsan oo caqliyan ah ula dhaqma, maskaxda ka dhisa, afka kala hadla, dhar u gada, kabo wanaagsan u siiya. Caruurtan ajnabiga waxay kusoo arkaan ay kaa rabaan. Marka waxaa lagaa rabaa caruurtaada inaad si qurux badan u korisid. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa, wiilkaa Soomaaliyeed codkiina ugu hiiliya. Tan iyo kulantideena dambena waa wanaalkiintii tacad oo idin leh.